Bishii 11aad 2019-ka, kalfadhigii ugu dambeeyey dowladda hoose degmada Burco, go'aamadii golayaasha golaha deegaanka uu soo saaray waxaa ka mid ahaa in baabuurta qaadka sida ee magaalada dhibaatada badan ku haysa, hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid xaggii suuqa iyo dadkii iyo ganacsigii iyo baabuurtii oo intaba ay halis ku hayaan. Dhibaatooyinkaas faraha badan leh markii la eegay, golaha deegaanka degmada Burco wuxuu go'aansaday baabuurta qaadka soo gelisa ee magaalada ku marta sida xawliga ee hoonka argagaxa leh ku tumaysa, ee aan dhakhtar eegaynin, ee iskuul eegaynin, ee suuq eegaynin, ee cidnaba u turaynin, in loo sameeyo xero qaad oo baabuurta ka imanaysa galbeed qaad ka keenaysa ay qaadka ku rogaan, dabeedna baabuurta yaryar ee supplierska ah ee magaalada qaadka u qaybiya halkaa qaadwalo ay kaga qaataan, oo uu qaadka magaaladii si nabadgelyaa oo edebsan uu u galo. Annagu haddaan nahay guddida fulinta dowladda hoose degmada Burco, waxaan ku qasbannahay inaynu fulinno go'aamada ka soo baxa golaha deegaanka degmada Burco. Waxaan markaa ballan qaadnay sanadka cusub inaanu go'aankaa fulin doono. In badan baanu u yeedhnay qabqablayaasha qaadka ee Burco jooga, waa naga dhaga adeegeen inay noo yimaadaan si aanu isula eegno farsamadan wanaagsan ee aanu markaa aanu doonayno inaan ku maamulno dhibaatadii uu dadka ku hayay gaadhiga qaadka sida. Waxaa dhacday saaka in qaadoolihii magaaladii ay ka sameeyeen arrin aada u xun oo aad iyo aad fajac u yeelatay, oo haddaan si maaragtay heer qarana wax looga qaban ay noqonayso fashil ku yimaada nidaamka maamul ee gobolka jira. Waxay sameeyeen inay ciidan maleeshiyaad oo maleeshiya beeleeda nin waliba soo qaata soo kaxaystay, nin kasta oo maaragtay qaadwalaahiba uu maleeshiyaad soo kaxaystay, baabuur ciidana la soo buuxiyey, magaaladii qaadkii lagu dhex mariyey, istabtii la soo jiiday, bilayskii la jiiday, aan cidnaba loo joojin. Annagu haddaan nahay dowladda hoose degmada Burco, cashuur kama qaadno qaadka. Cashuur saaka laysku haystaana ma jirto. Waxaa laysku haystaa waxa aanu marsiin weyne magaalada qaadka markuu soo gelayo, gaadhi qunyar ha socdo, hoonka ha ka daayo, sida baabuurta u soconayso ha u socdo. Meeshuu soo maraya waa dhakhtarkii weynaa, waa iskuulladii Maxamuud Axmed Cali, Sheikh Yuusuf, Siida, Togdheer, intaasoo iskuul baa ka agdhow. Suuqii magaalada toonka ahaana wuu maraya. Waanu kala quusanayna qunyar maraan. Saakana waxay maraysaa in ay xoog ku maraan. Gaadhiga dhan ee sida 4000 ee marduuf sida waxaanu ka qaadnaa 90,000 iyo waxaan dhaamin oo lahan $10 waxaan dhaamin baanu ka qaadnaa gaadhiga 4000 ee marduuf sida. Waxaa kaloo jirta, taas waa cashuurta dejinta la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta cashuur la yidhaahdo cashuurta iibka ee muqawadka. Cashuur baa anagu kama qaadnee, xaqal xashiish baanu ka qaadnaa iyo dejin. Dejinta waa taa kontaroolka lagaga qaado. Xaqal xashiish baa jira laga qaado oo baagga ay ku jirto 400 ee marduuf. Waxaa laga yaabaa 400 ee minjood, 70 marduuf, 60 marduuf, ilaa 200 oo minjood baagga ay ku jirto waxaanu ka qaadnaa 7,000 oo shilin baanu ka qaadi jirnay. Toddobadii kunna waanu ka weyn, kama qaadno. Waxa la hubay aanu ka qaadnaa waxa weeye gaadhiga 4000 ee marduufsida inaan kontaroolkaa 90,000 oo Somaliland aanu kaga qaadno. Xashiishka 70% waxa keenaana waa qaadka. Toonkii magaalada wada sandaqaday ka sameeya. Waxaan u sheegaynaa sandaqa dambe oo toonka magaalada ku taalla.
Iyo kabar dambe oo laamiga soo galan inaanu jiri doonin. Weliba hadda waracdii waatan aanu bakhaaradii jiingadaha aan burburinayn, waanu wadaynaa ilaa Dhagax Dheer.